Waxaa lagu odhanayaa ururka Islaamka ee caawa warqadda inaga qoray waa cadowgeenna. Almacna markaa Islaamka o dhan waa cadowgeenna. Hadeeg maxay sheegayaan? Walba cadowgeennay ahaayeen. Oo markaas ayaad odhanaysaa, maxay cadowgeenna ahaan waayeen? Dowladda markaa waxaa ku odhanaysaa dee inama ictiraafilo, weligeenba wayna diidanayeen. Waa run, maxaa naga galay baa la odhanay. Marka in caalam Islaam oo dhan yidhahdaan war arrinta Qudus way adagtay, dib uga baxa. Labo, qodobka kalena waxa weeye dee bogoska us and them philosophiga loo yaqaano, annaga iyo iyaga. Marka si aad ummaddan u maamusho waa inaad tirahda annaga iyo iyaga. Kaaba qabiilka konteynerada hogaamiya ayaa nashqadan iyaguna isticmaala. Us and them, waa inaad cid kala abuurto. Adeeg iminka kuwa Laascaanood jooga waxaa lagu maamulayaa dagaal baynu ka soo baxnay, dhibaata laynoo geystay, qadiyadii lasoo maray maydaan arkaynin, qaar badan bax ku marsanaya. Kuwa Habar Jecle ee hor fadhiya iyo waxaan Somaliland lagu sheegayana waxaa lagu maamulayaa waa tii shalay laynagu soo duulay, qarankeenu kala qaybsanaan buu shalay ku jabay, barteena inoo fadhiya, inoo haya qarankeena, Xamar baa inagu soo duulaysa, Xasan Sheekh baa ka hadlaya, qadaadweyn iyo Yamyam baa ina wada eryanaya, waa layna wada nacabiyey, bartaa ku fadhiya. Axmed Madoobe waan arkaya isaguna abaabulaya Jubbaland oo isaguna ku horkacaya, muxuu ahaye, dowladeenii waa lagu soo duulay, waa lagu sameeyey. Markaa nin waliba inta xerada ugu jirta ayuu doonaya inuu gacanta ku hayo, si dee wax kasta oo qaldan ama saxa ka hadlaan. Shaashadda inoo qaraaca fadlan, waxbuu soo dirayaa shaashadda saa ku dhaho dee qaraaca kolba xisugee buu leeyaho, dee bahalkana aad uma aqaanay, marka iga habeeya dee oo shaashadda qaraaca saa dhaha baa la yidhi. Marka nin waliba inta uu hor fadhiyo ayuu odhanayaa innaga iyo iyaga. Innaga ma odhan kartid haddaanay iyaga jirin. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, there is no innaga haddaanay iyaga jirin. Marka qadiyadda Israa'iil waxay ku hoos qariyeen filinkoodii ahaa innaga iyaga iyaga, laakiin garanay iyagu way nala cadow, garanay Soomaali o dhan bayna diidan oo ictiraafkii diidan, garanay Yamyam iyo qadaadweyn oo dhan baynagu qaylinaysaa oo isweydiin maayaan iyagu. Laakiin ictiraafkii ma diintaan uga baxaynaa? Halkayse iska soo gashaa Soomaalidii cadowga inagu ahayd iyo inaad cabda oo adigu intaad tagto masaajidkii Ilaahay aad tidhaahdo Yuhuud baa leeya magaaladii Qudus, oo aad tidhaahdo diintaa laga baxo, mee hala difaaco, waxaynu leenahay cadowge innaga iyaga. Eg, lama odhanayo dee Falastiiniyiinta cadow baynu, maxay naga galay, laakiin waxaa la odhanayaa Xamar baynu cadowna. Marka Xamar halkay ka soo gashaa? Netanyahu una ma aha, Somalilandna ma aha dabcan garana. Marka halkay ka soo gashaa iyaga iyo innaga? Qadiyaddani waxa weeye innaga iyo Ilaahay. Marka tii Ilaahay baa meesha laga saaraya, masaajidkii la dafirayna meesha laga saaraya, magaaladii Qudus ee barakaysnayd ee layidhi khayrilmaqduubi calayhim ayaa iskale oo ay caasimad u tahayna meesha laga saaraya. Deetana waa in la yidhaahdo qadaadweyn baa ka hadlaysaa. Ka hadalka uu ka hadlaya ka Laascaanood jooga, ka Habar Jeclaa ka qaylinaya, markaasuu ciro hoosgelaya. Ka hadalka ay ka hadlayaan ka Gadabuursi, ka Habara walba ciro hoosgelaya. Ka hadalka ay ka hadlayaan Isaaqa kale, kuwii kala odhanaya Garxajis dowladdeena la diidan yahay. Ka hadalka giddi Isaaqu ka wada qof kale ka hadlo ayaa la odhanaya Jabuuti ayna diidan. Laakiin dee macna u samayn mayso qadiyaddii Cabdi. Marka dowladdu waa inay tirahdo waa laynagu soo duulay, difaacda naarta, difaacda, difaacda inaynu khayrilmaqduubi calayhim wala daalliin ku wareejinay masaajidkii magaaladii barakaysnayd ee Qudus, inagoo ka wareejinay Qur'aanka Islaamka iyo dunidii caalam alislaamiya, una markhaati furay dowladda Israa'iil ee ixtilaalka iyo qasabka ku haysata magaalada Qudus. Difaacda, anigu ictiraaf baan idiin keenay, diintiina waan idinka saaray. Difaacda oo ka difaacda Jabuuti oo ka hadashay arrinka, ka difaacda Xasan Sheekh oo ka hadlay, ka difaacda Yamyam iyo qadaadweyn oo ka hadlay.
Innaga iyo iyaga filinkii baa marka ciyaartii baa lagu soo celinaya. Innaga iyaga psychologically marka waa maxay? Waa innaga iyo iyaga. Iyagina waayo waa cid kastoo hadashatay Soomaaliya oo dhan. Marka bogoska cashuurta lagaga qaaday lagu maamulay innaga iyo iyaga weeyi. Hadeeg innaga iyaga. Iminka warshad weyn oo khamriga haddii Somaliland laga furo oo nin Yuhuudi ka furto, iyadoon customerkiiba loo hayno, dadka meesha degani ay Islaam yihiin, dowladda ayarun bay odhanaysaa: "Xalanaba waa lagu cabaa khamri, quraarada miyaydaan ku arag? Baddaanu ku aragna, maxaa ka jira? Waa caadiye." Markiiba waxaa la odhanaya innaga iyo annaga. Mid Xamar joogaa kasoo hadlay odhanaya khamrigu waa xaaraan, dari lahab isagoo odhanaya aayadii Qur-aanka: "War khamrigu waa xaaraan, imaa ka daysan dhul Soomaaliyeed?" Haa, khamrigaa la diiday, warshadeedaa la diiday. Markiiba waxaa loo xoqaya innaga iyo iyaga. Qodobka caadi u fiirsada. Deetana warshadeeda khamrigaa la diiday, dowladunbaa dowladda cashuurun bay ka qaadaysaa. Dee ma yaale, dee ma Somaliland ma lehe, dee nin Yahuudi yaale. Dee walaal, haaye, diin ahaan dastuurka kuma jirto in wixii diinta ka hor imanaya dalka dee lagu sameeyo. Talabaad yaa u customera memeelaheeda kale warshada ka dhigato. Marka doodu waa intan leegun. Deetana waa nalaga hadlay, difaac baan galay. Kala Sacaano jooga isaga waaya maxaa ka yaala? Ka Jabuuti jooga maxaa ka yaala? Ka Muqdisho jooga maxaa ka yaala? Difaacanaas. Laakiin day isweydiin maayaan because narrow mindedkii waxa iska yeeshay mulkiilihii containerka controlayay. Mulkiilihii containerka controlayay baa isagu iskale submissionka ah cadow. 35 sanona weeyaan. Marka maxaa isu raacay? 35 sano cadowa oo brain wash waxa loo yaqaano innaga iyo iyaga ah. Maxaa raacay? Ereygii ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf waan soo helnay. Ictiraaf la soo helayna ma jiro. Israa'iil baa aqoonsatay Somaliland, Somalilandna waxay u aqoonsatay Israa'iil inay leedahay magaalada Qudus ee barakaysan. Hadday u aqoonsan lahayd magaalada Tel Aviv, dee dembigu intan uu ka yaraan lahaa, waayo dee dembigii Ilahay baa meesha ka bixi lahaa, ee dembigii muslimiinta laga galay iyo kii qadiyadda caadiga ee guud baa laga wada hadli lahaa. Dee wayna jiraan dalal kale ku jiraayo ay Somaliland ku dhex dhuuman lahayd. Waddanka Imaaraadka ku jira, caasimaddu Tel Aviv tay, Turkida ku jirta, Baxrayn baa ku jirta, Morocco ku jirta, Kazakhstan baa ku jira, Mamlakat Almaqrib baa ku jirta, Turki, dowlado noocaasaa ku jira, Jordan, Qaahira, intaasiba dee waxa weeye caasimadoodu waa Tel Aviv. Marka way ka yara khafiifsanaan lahayd oo dee Islaam ay ku dhex dhuuntaan bay yeelan lahayd. Laakiin cid Islaam oo dee u badheedhay oo iyadu tiri khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta iska leh oo Ilaahay ma laha masaajidka iyo muslimiintiisuba. Waayo waxay muslimiintu leedahay dee muslimiintu Ilahay bay u hayana, waa ammaano. Marka labada qodob baa ayaa iyaga. Qodobka saddexaadna waa jahliga. Jahligu dee waa xanuun oo waa qodobka saddexaad ee dee dadka haya. Innaga iyaga marka laga yimaado, ereygii 35-ka sane ictiraafka dhakada lagu wareejiyey marka laga yimaado, qodobka kalena waa jahliga. Jahli diimeed oo aad u badan iyo jahli maadiyeed oo aad u badan, waana sababaha u saamaxaya in dadka loo abuuro innaga iyaga, ood yani brainka yani ideologigooda u haysan karto ama maskaxiyan u maamuli karto. More dadku hadday wada cilmi yeeshaan oo wada critical noqdaan oo wada IQ-goodu sarreeyo oo wax isweydiiyaan oo wax falanqeeyaan, dee yaa la maamulaya? Dadku hadday wada xafiisya fadhiistaan, yaa suuqii xaadhaya, yaa suuliyadii maydhaya, yaa hilibkii tegaya, yaa khudradley noqonaya, muusley noqonaya? Noloshu markaa balance waxay ku leedahay dee inay isdhex shaqayso ayay ku leeyihin de qoladan economic iyo dhaqaalaha qaado. Kaaba qabiilka containerka maamulayaana dee dadka waa inuu division iyo iyaga isku mashquuliyo, cid kalena ku mashquuliyo oo uu isdifaaca yidhaahdo. Haddii kale de iyo xukumaya hadday dadku wada intelligent wada noqdaan. Qofkii wax isweydiinayana dee sida Coldooniya waa la eriyanaya, IQ-giis yar sarreeyo. Qofkii cilmiga diinta ku sarreeyana isagana waa la caburinaya. Culimada carruurta la odhanaya ku caaya. Darajo Isaaq waxay gaadheen ay culimadoodii waaweyneen Sheekh Mustafiya caaya. Allahuma ijcalna lilmuttaqiina imaama la yidhahdaa. Halkay ummadda qoomka wanaagsani ku ducaystaan, Ilaahu dadka iimaanka leh imaamyo nooga dhig, ayaa iyaga lagu balamiyey.
Saddexdaa qodob baana ah innaga iyaga. Marka sheekhi muxuu soo gelayaa? Iyagii buu raacayaa oo la raacinayaa. Waa cadow. Hadda cadaabtii buu ka badbaadinaya. Waa cadow. Kelmadii cadow baa la raacinaya, maskaxdooda lagu quflay automatically. Cid kastoo hadasha, Liibaan baa hadlaya, waxaa la odhanaya waa la soo diray iyo qadaadweyn, wuu diiday, wuu ka maseersay, ka seexo, ka dhac. Sawirradii baa loo soo tuuraya, masaa la odhanaya carpet baana loo dhigay, casho yaroo meel la fadhiya lasoo diraya. Markaas way waalan yihiin. Laakiin Liibaan inaanu hore u arag dad cashaynaya, inaanu hore u arag Axmed Siiraanyo cashaynaya oo Turkiga ka cashaynaya oo carpet cas loo dhigayo oo madaxweynaha Erdogan soo casuumayo, Muuse Biixi oo Washington DC laga casuumayo, cilaaqaad hore inaynaan yeelano, Taiwan aan la keenin, iskaba da xataa ta Soomaaliya iyo ta adduunyada kaleba iyo tan Ingiriiskan ku noolay. Laakiin iyaga hadda waxaana la weyn oo miidiyahoodii qabsaday. Calan baa naloo saaray, heestii Yuhuudda naloo saaray, carpet buu shiday, wuu sujuuday, wuu qaaday, way qosashay, way dhaqaaqday, wuu casheeyey, halkanay ka kacday, halkaasay ka kacday. Marka iyagoo la yaab ma laha, laakiin waxaa laha la weyn day wax dee dam aan aaskii iyo defensekii iyo aqoon darradii iyo wixii baa isu wada raacaysaa. Wixii baa markay ku ururaan ayaa dadkii la odhanayaa kanaxaw naftawaa, maanta qarankii wuu duulay, wuu tegey. Muxuu ku tegey? Qarankii baa naartuu galay, madaxweyne bilaashahaad buu noqday. 128 dowladood oo Qaramadii Midoobay aynu kasoo horjeedsano oo veto qayaxan uga codeeyey General Assemblyga Qaramada Midoobay in Qudus aanay ahayn caasimadda Yuhuudda. Islamic Leaguega ama dowladaha Islaamka, caalam Alislaam oo dhan oo caawa warqad inaga qoray, qolada Masiixiyiintuna inay naga qori doonaan Allahu aclam, caalamka secularkina inay warqad inaga qori doonaan Allahu aclam. Laakiin horta Islaamka caawa weyna cambaaray. Waxaa la yidhi Quduska ixtilaalka ah ee la haysto Cirana ma bixin karo, cid kalena ma bixin karto. Maxaa hambalya inoo soo kordhay? Min khayri lmaqduubi calayhim wala daaliin oo lagu wareejiyey masaajidkii Ilahay baa inoo soo kordhay. Ma intaasaa inoo soo kordhay, walaalayaal? Maxaa inoo soo kordhay? Maxaa cusub inoo soo kordhay? Nothing. Wax allaala wax inoo soo kordhay oo halkaa inooga sii siyaaday ma jirto, aan ahayn aakhira seeg iyo qiimo seeg iyo diin seeg iyo darajo seeg. Odaygana nacdal baa korkiisa ahaatay ilaa intuu ka ashahaadanayo, diinta dib ugu soo noqonayo, xataa yowm addiin, ilaa maalintay diintu ka imanayso. Cabdiraxmaan Ciro korkiisa nacdal baa ahaatay. Anigu ma odhan, diintaa ku odhanaysa. Waayo qofka Ilaahay dagaal la galaa dee nacdal baa korkiisa ahaatay. Cidda arrintaa markaa ku kacda. Qodobkaasoo si kaleera umaydaan fahmin. Wan soo qora inta casharkaasi waxaan u dhegaysatay ee fahantay ee doonaysa inay falanqaynta ka qayb qaadato, meel kastoo ay degtaba dee casharkaasi si kaleera uu fahansiiyey. Marka waxaynu fahnay, isla fahnay sidii magaalada Israa'iil lagu aasaasay, sidii markii dambe dee Qaramada Midoobay tiri ha loo daayo, laakiin Qudus ha la siiyo Falastiiniyiinta, oo sharcigaana la ansixiyo, qolaba dhinac loo ansixiyey, Tel Aviv iyo Qudus loo kala ansixiyey. Waa shuruucda Qaramada Midoobay waxay diintu ka qabto. Iyo dee qoladan yare containerka lagu xidhay sababta ku kalifaysa inay waxaan dee iska raacaan 35 sano ixtiraaf, ixtiraaf, ixtiraaf iyo iyaga iyo annaga oo dee marka hore cashuurta lagaga gurayay cadowga, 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 cadowga. Marka waxay iskaga jiraan state of alert oo ay u raacayso fakhriga, gaajada, waxbarasho la'aanta iyo jahligu. Marka waxyaalahaas oo dhanna dee cadaabtii bay hogaaminayaan, marka laga reebo culimadooda iyo deyntooda caqliga leh ee aragtida ah iyagu kasoo horjeestay ama diiday, iyo de inta garaad kale ee cilmiga leh ee waxbaratay ee aqoonta iyo de garaad kale. Waxyaalaha isu keenayana waxaa kamid ah diinta iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Ilaahay iyo siyaasaddu meel ma wada galaan macnaheedu weeye. Marka dee annagu haddaanu qaranka iyaga iyo howlaha siyaasiga iyaga wadano, dee Ilaahay uma baahnin un weeyo da casriyeysan oo afkii dee Yuhuuddii af Soomaaliga, Yuhuuddii Soomaalida ahayd ay ku hadlayso un weeye. Marka waa doodaha iyadana jabanee suuqa lasoo dhigo. Anagu arrimo diimeed umaan tegina, siyaasi baanu u tagnaa. Maxaa naga galay arrimo diimeed? Dee maxaa Ilaahay naga galay weeye. Marka Ilaahay koonka isaga iskale, bariga dhexe isagaale, Afrika isagaale, badda isagaale, cirka isagaale, dhulka isagaale. Diinta iyo siyaasadda kala saar.
Dee wax say u kala baxaysaa maba jirto. Diinta Ilaahay baa leh, siyaasadda Ilaahay baa leh, shacbiga Ilaahay baa leh, dimuqraadiyadda Ilaahay baa leh, wuxuba dee Ilaahay baa leh. Marka qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kuu qoran wuxuu ku leeyahay wax kastoo diinta ka hor imanaya sharcigu ma banayn. Madaxweynahana impeachment baa laga keenaya hadduu ku kaco wax diinta ka hor yimi. Marka maxaa loogu qoray marka koowaad? Because dadka meesha joogaa la yidhi waa Islaam. Marka qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland eeg. Marka diintii siyaasadda haddii la kala saarayo, qodobkaa ha laga saaro sharciga baarlamaanka mariya, deetana iska cadaysta inaad tihiin khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Caadi isaga cadaysta dee. Anna waan idinku tukanayaa maalin walba idinkoo dadkayga iyo xataa waan idin raacinaya khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay u cadhoodaya daalimiinta, aamiin. Shan jeer baan idinku tukanaya. Idinka reebi maayo Yuhuudda cadcad, kuwa madmadowna laga reebi maayo. Mar haddaan Ilaahay idinkala reebayn, maxaan ana idinkala reebaya? Qof kastoo aragtidan taageeray waan ku tukanayaa maalin walba khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Waa intaa. Siyaasadda iyo hala kala saaro diinta. Dastuurkan Somaliland bay kugu qoranta oo lagu qoran oo layidhi wax kasta oo qodobka koowaad weeye, weliba waa qodobada fundamentalka ee dastuurka ah. Wax kastoo diinta ka hor imanaya, Jamhuuriyadda Somaliland waa dal Islaama, wax kastoo diinta ka hor imanayana waa ku qoran. Ma Liibaan baa idinku qoray? Waa maya. Marka waa impeachment baa ka imanaya ninka diinta ka baxa. Hadday markaa dalka dowladi jirto, shuruuc la ixtiraamayo oo Isaaq aanu qabiil ahayn inuu dowlad yahay, wallaahi wa billahi wa tallahi Cabdiraxmaan impeachment baa ku iman lahayd. Ama dowlad baa tee, qabiil qaran ma noqdo. Sidaasaana sharcigu qiimo ugu fadhiyin. Xataa carruurtan soo qoraysa diinta iyo hala kala saara siyaasaddana, dee mabay soo qoreenba. Qodobkooda koowaad ee dastuuriyan baa u qoran wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya inaan laguba dhaqaaqi karin, xataa madaxweynaha. Marka iyagiiba xataa aqoon darro darteed iswada duqaynaya. Siyaasadduna maxay tahay? Waa qaranka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob kasta oo la qaadaya, amuuro dibadeed, amuuro gudo iyo amuuraha daakhiliga, waxay diinta Islaamka ka hor imanaya cidina ma qaadi karta waa ku qoran. Waa impeachment. Aniga Liibaana in la xidho haddaan ku kaco, madaxweynaha impeachment laga keeno, wasiirada in la eriyo, cid waliba sharciga aanay ka sarrayno la xidho ayaa ku qoran. Same timena inaad haddana shacbigaagii afka ugu rido siyaasaddii diinta la kala saaro. Dee secular ka dhig sida Ingiriiska u kala saaray diinta iyo waa la kala saaray iyo sharciga. Marka iska cadaysta Isaaqa, waxaad tirahdaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland diin meel kuma laha. Haddii sidaa lagu qoro, dee siyaasaddii diinta waa kala saartay, dastuurkiina kala saaray. Secular baa la yidhaha, ka madax bannaan yahay diin baa la yidhaha. Waa dastuurada ka madax bannaan diimaha. Reer Yurub baa leh, Canada leh, Australia leh, 22 dowladood reer Yurubaa leh, America leh, UK baa leh. Sharciga ka madax bannaan diimaha. Mid kale soo qorayo Liibaan oo diinta Israa'iil cidina ma qaadan. Mabaan halkan mar quraato dooda kamaan dhigin diin Israa'iileed baa la qaata. Dadku diimaha way qaataan, iyagaana choice u leh. Ilahayna wuxuu lakum diinakum waliya diin. Laakiin diinta xaqa ee quraataa waa Islaam, taasubaa ka leera. Laakiin inaad tidhaahda khayril maqduubi calayhim waladaaliin ba ayaan u aqoonsaday iyaga oo qasab ku haysta masaajidkii Qudus iyo magaaladii. Waxaan ka aqoonsaday kitaabkii Ilaahay iyo muslimiinta iyo Qur'aan iyo Allah iyo carabtii deganayd iyo dadkii muslimiinta ee gacanta ku hayay. Waxaanan u markhaati kacay qoladii qabsatay ee reer Towra iyo Yuhuud iyo reer Bani Israa'iil inay Qudus gacanta ku hayaan. Dee marka horeba diin maad haysana, waad ku dhuumanaysa malaha. I don't know, hadaa taa ka jawaabi. Anugu odhan maayo gaal baato, laakiin de Cabdi baan hubaayo isagu diinta uu ka baxay, waa isagoo ka keenay. Marka waxaad tiri qolada la siiyeyna waayo. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa ila masjid aqsa alladii baarakna xawlahu. Waan qaldaya to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigii Maxamed ka dheelmiyey khayru khalqullaahi inta u dhaxaysa Xijaas iyo Maka iyo Baytalmaqdes oo baarakna xawlahu, hareeraheeda aanu barakaynay. Waa macnaha ugu dhow.
Marka waxaa tiri, Ilaahow, taa waxba kama jiraan aayadda iyo barakada masaajidka iyo inuu qiblatan yahay, laakiin qoladii aad noo sheegtay inay khayrilmaqduubi calayhim waladaalin yihiin ayaa iska leh. Reer Bani Israa'iil markay yeeshaan masaajidka oo aad u markhaati furto inay caasimadoodii yihiin oo ay qasab ku haysteen, oo aad uga baxdo heshiiskii Islaamka oo dhan, oo aad adigu kow ka noqoto dowladda islaamee meesha tagtay, oo aad adigu siiso reer Bani Israa'iil. De reer Bani Israa'iil kitaabkay sitaan Qur-aan maaha, waa Tawra. Markaa diintaad haysataa maxay tahay? Adigu diintaad haysataa markaa maxay tahay? Isweydii, naftaada la xisaabsan. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Intaan lagu xisaabin naftaada xisaabi. Liibaan naftiisu xisaabiyey, Sheekh Mustafana naftiisu xisaabiyey, Sheekh Kaariyana naftiisu xisaabiyey, Sheekh Shabcaan iyo Almis iyo Coldoon iyo Liibaan iyo shacbiga inta nadiiftoo dhani naftooda xisaabiyeen ee arrintaa diindarrada dib uga baxda. Marka xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Qofna qof qabriga laba gelaya, anigu kula geli mayno, hadana kuuma hayno oo ka odhan mayno dariiqa saxaa soo noqo. Waayo Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkeenniya khayru khalqullahi yaa loo sheego la yidhi: "Innaka lan tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Kaad jeceshay adigu ma hadayn kartid, laakiin Ilaahay baa ku doona hadeeya. Mahadadaad nagu haysataa Ilaahay dariiqa saxaa nagu duway. Intaasaad walaal noogu cadhaysantahay? Ma cadaabta nala galbaadna leedahay? Ma cadaab la wada leeyayba? Waa tii Soomaalidu mooshin ka keeni jirtay ee odhan jirtay wax la wada leeyey maysaakha la wada cadaabaa. Ma cadaab la wada leeyay baad naga doonaysaan? May, kuma jiro. Intayda qaata idinku. Naarta intii aan ku lahaan lahaa, walaal, adigu ku kordhiso. Samhariire iyo jaciire intaad ku lahaan lahaa adigu ku kordhiso. Walaal, anigu waan kuu caddeeyey, positionkayguna waa mid cad. Ictiraaf kama soo horjeedo Somaliland leeday, wixii ay helaysaana iska soo hela, laakiin khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin masaajidka Qudus malaha, loomana aqoonsan karo. Cabdiraxmaanna wuxuu ku gafeeyey Ilaahay, wuxuu ka wareejiyey kitaabkii Qur-aanka, wuxuu ka wareejiyey Suurat Alisra, wuxuu ka wareejiyey muslimiinta, wuxuuna u markhaati furay reer Tawra iyo reer Bani Israa'iil iyo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin inay leeyihiin masaajidka Qudus. Waqad kafara, una gaaloobay, wanaclatullah caleyh xataa yowm iddiin. Mar hadduu qofku intaa dembiga intaa lee ku kacay, waxaanu leenahay naclatillah caleyhi xataa yowm iddiin. Qarsoodi maa walaal, qof islaamana lama nacdalo, laakiin wuxuu ku kacay baa nacdasha ku kalifaysa. Oonu leenahay nacdasha Allah ha ku sugnaato xataa yowm iddiin. Islaam oo dhanna aamiin buu odhanaya oo kuwii caawa cambaareynayay. Muslim organization oo dhan ayaa caawa warqad ka qoray. Adiguna haddaad gaalnimada ugu dabaaldegayso iyo in diinka baxa iyo in Ilaahay la dafiro oo masaajidkiisii la dafiro oo lagu wareejiyo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, oo aad u aqoonsato caasimadda reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Towra inay maamulaan magaalada barakaysan ee Qudus ee baarakna xawlahu, waxba ma dhaantid isaga. Haddaad annaga nala doonayso inaanu kula gaalownana, walaal, maya. Dalkana annagaa leh, waxba uma diidanin wixii khayra u soo kordhaya, laakiin kula gaaloobi mayno. We are not one of you. Kugulama jirno. Kali baad ku tahay. Maaha cadaab la wada leeyihi, waa Ciro iyo wixii ku raaca, la wada yeelan maayo. Sheekh Mustafa waa nin wax garanaya, la qasbi maayo. Liibaan waa nin wax garanaya, la qasbi maayo. Sheekh Kaariya wuxuu yidhi: "Ilaahow, anigu kuma jiro." Liibaanna wuxuu yidhi: "Ilaahow, anigu kuma jiro." Sheekh Mustafana wuxuu yidhi: "Ilaahayow, anigu kuma jiro." Coldoonna wuu idinka baxsada, wuxuu yidhi: "Ilaahow, kuma jiro." Sheekh Almisna wuxuu yidhi: "Ilaahow, kuma jiro." Yaa ku jira markaa? Dee ciddii aan odhan Ilaahay kuma jirtuun baa ku jirta. Inta aamustay iyo inta u dabaaldegaysa labadaasun baa ku jira. Qolada aamusanna waa la cadaabta way la yeelanayaan. Waxa la yidhaha collective punishment, because iyagu way aamuseen. Aamusnaantuna waa heshiis inaad ku waafaqday. Marka qofka aadami muxuu samayn karaa? Waa inaad Facebookkaaga ka hadasho, ummadda kula joogto aad tirahdo waa qadal maqaxyaa meeshaad joogto, aad tirahdo arrintaasi waa dembi, waa gaf, anigu waan kasoo horjeedaa in masaajidkii Ilaahay la yidhaahdo reer Tawraad baa leh. Meeshana wax weeyaan Qur-aan baa laga qaadaya, Tawraa loo dhiibaya. Maxaad la casriya? Israa'iil iyo Falastiin iyo waxba iska dhig. Diiniya wey. Kitaabkii Qur-aanka dadkii haystay muslimiinta ahaa baa la leeyahay ma lihidin. Dadkii reer Tawre ee reer Bani Israa'iil khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa la leeyahay idinkaale. Waa kufri. Maxaa la qarinaya? Definition kale oo de weyn oo laga macneeya meesha maba taalo. Qur'aan oo kitaabkii u dambeeyey Ilaahay soo dejiyey iyo dadkiisii muslimiinta ahaa ayaa la leeyahay magaalada ma lihtid.
Iyadoo loo markhaati furayo qoladii qabsatay khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin iyo reer Towra inay magaalada Qudus iyo masaajidka iyagu gacanta ku hayaan oo loo aqoonsan yahay mulkiyadoodii, caasimadoodii. Markay tahay waa mulkiyadoodii. Hadday dumiyaan inay club ka dhigaan eeg. Marka waxaad doonaysaa waa waxaad laakiin iska caadiyo. Gaalnimadii waxaad ku heshay ictiraaf. Dee ictiraafkiina maad helino, Qaramadii Midoobay maad fadhiisan, IGADna maad fadhiisan, qaaraddii Afrikana maad fadhiisan, meel kalena maad fadhiisan. Marka adiga iyo Israa'iil baa is aqoonsaday. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliintii Hargeysa joogtay uunbaa khayrilmaqduubi calayhim waladaaliintii Talafiif joogtunbaa is helay. Hadeeg marka adiguna waxaad qaadanaysaa waladaaliin, iyaguna waxay qaadanayaan khayrilmaqduubi, kuwa Ilaahay u cadhooday. Marka waladaaliin iyo khayrilmaqduubi calayhim baa is aqoonsaday oo Ciro iyo Netanyahuya. Marka shacbiga inta halkan taageersana waxay noqonaysaa waladaaliintaanu ku tukanayno, kuwanna waxay noqonayaanuun khayrilmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday, iyaga horaa Qur-aanka loogu sheegay. Adigana marka halkaynu ka soo gallaa annagu barteen ka soo gelaya? Anigu waladaaliinna mihi, kuwa daalimiintana mihi, khayrilmaqduubina mihi, halkeen ka soo gala? Mana raba inaan kuwa Ilaahay u cadhooda inaan noqdo, kuwa daalimiinta ku raacayna markhaatiga u furayna inaan noqdo. Halkeen ka soo gelaya markaa? Barteed doonaysa inaad iga soo geliso anoo shahaadanaya oo nin laandheer ah oo reer gabdoona? Maxaad cadaabtii igala jeceshay? Haddaad ictiraaf waddo Maraykan, anaa kula dabaaldegay, ordo ii doon. Isagaaba watay mashruucan Qudus in laga dhiga caasima. Donald Trump baa watay. Ciqaab alle iyo calaama alle inaga muujiya oo kii warqadda inagu qorayna diiday, yidhi Soomaaliya waa muqadas. Riboodkii u dambeeyey shalay soo saaray. Markuu Ilaahay calaamo kaa muujinaya waa taa. Calaamadana waxaad doonayseed waxaan u gashay baa lagugu fidnaynaya. Marka calaamada u weyni waxa weeyaan weligan inaynaan dowlad noqon, inaynu dunnana waaba suurtagal. Ictiraafna kii watay Abraham Accord laftiisiiyo isagoo caasimadii u horreeyey Washington Jerusalem furtaa adduunyadaba dee wuxuu ahaa Donald Trump. Isna warqad buu inaga soo saaray oo ina diiday. Marka calaama alle inaga muujiyey bade calaamay ahayd taas. Intaad gaalowdaan haddana in Maraykan oo waxaan lahaa oo Netanyahu kula socday idinka baxo, cuqubaa la yidhaha taasoo kale. Waana inkaaraha Cabdigalay ee uu waxa weeye dee isaga ku dhacay. Waa inkaaraha Cabdi ku dhacay ee calaama alla ka muujiyey. Yani waxyaalaha beenoobay, 25 dowladood baa imanaya, Maraykan baa horkacaya. Ani waxaan aaminsanaa hadduu Maraykan Netanyahu, aniga laftigaygu waxaan isiray maadaama uu inankiisa inantiisa uu qabanin Yahuudiyey, Netanyahu saaxiib yihiin, Donald Trump baa idin aqoonsan. Haddii Maraykan ku dhaco inuu aqoonsadana, inta kale waa iska iman. Waa yani perception aynu haynay oo yani predictable. Dee markaad baashu Netanyahu maraysay, isagu uu lahaa Abraham Accord, yani qofka xisaabta isu geeyaa dee xisaab khaldan may hayn, iyaguna xisaabta isu geysteen may khaldanayn. Laakiin halkee wax ka khaldameen? Anigu waxaan aaminsanaya xaggii Ilaahay bay wax ka khaldameen. Inuu riboodkii u dambeeyey ku qoro Soomaaliya waa muqadas, Somalilandna nabadgelyo maaha, cilaaqaad lama geli karno, lama ganacsan karno, xagga ammaanka iyo safaradana Muqdisho ay la mid yihiin. Anigu calaamun ba Alla naga muujin baanu arkay. Waa cadhadii ka dhalatay 26-kii Disembar 2025, telefoonkii layska soo nacdalay ee layska shukaansaday ee halkan ku dambeeyey shalay toolay. Marka baashu Cabdiraxmaan mucaarid maaha, baashu maaha ictiraaf baa laga soo horjeedaa, baashu maaha hebel ku xumee, baashu waa diin. Sheekh Mustafa iyuu ku xumaynaya, Sheekh Kaariye iyuu ku xumaynaya, Sheekh Almis ma mucaarid baa mise waa muxaafid? Sheekh Mustafa ma mucaarid baa mise waa muxaafid? Coldoon ma mucaarid baa mise waa muxaafid? Maya, baashu waa qadiya diiniya weeye. Ila Samaatar hadduu xataa shaydaan sheego, uu jinka muslimka ahi sheego, waa in laga dhegaysto wixii saxa. Haddaad fahanta, jinka caadiga hadduu ku yidhaahdo Baytalmaqdis Ilaahay baa iskale, waa inaad ka qaadato, because waa qadiyad saxa oo taalla, waa qadiyad saxa oo taalla oo meesha taalla. Markaa walaal, qofkii cadaab doonayo waa ku fasaxanta.
Waayo horaana loogu sheego, waxaa la yidhi: "Innaka lan tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Qofkaad adigu doonayso, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ee adigu ma hadeyn kartid, Ilaahay baa ku doonay soo hadeeye, ku doonana naarta ka tuura. Qof iyo qalbigiisaa loo raacaya iyo camaladiisa. Marka anagu kuma lihin walaal dee diinta kusoo noqda, cadaabta ka jooga kuma lihin, laakiin waxaan ku leenahay waa qalad, cadaabtaa lagu mutaysanaya. Ka joogana adiga iskale inaad ka joogayso, inaad ku soconayso, waayo you are rational. Karamnaa bani Aadam, walaqad karamnaa bani Aadam. Karaamaduna waa caqliga Ilaahay subxaana watacaala kugu manaystay. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Xayaakumullah. Halkaa iga dhegaysanaysaan waa idaacadeeni Radio Alcadaala. Inta dambena idinkaan idin furaya, laakiin dabcan waxaan jecelahay qof waliba inuu ilaaliyo protocolka idaacadda Radio Alcadaala. Waxaan jecelahay wax laga faa'iidayo inaad noo sheegto. Haddaad taraa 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 ayr baan ku ballan garayn karnaa. It's that simple, oo wax weyn maaha. Qof walbana aragtidaadoo si qurux badan, wixii aanad fahansanayn ceeb maaha, waa laguu sheegi. Wixii aad fahansantayna waa alxamdulilah, wixii aadna dheertayna nagu soo kordhi. Laakiin no, waa dawakhaad. Intaas soo maad fahmi, waxbay sooma kordhiso, jahli baa laydhaha. Marka qof walba adoo cool down ah, aniguna nin nervous ana, qofka si deg degaan u balogoraya saa ii fiirsateenba. Marka si degan oo anshaxu ku jiro oo queue-gaaga aad waqtiga sugayso oo aad aragtidaadoo dhiiban, haddaad doonto waxaa tiraa taageer, waxaa tiraa maxaana Falastiin naga galay, maxaa diin naga galay, anagu ictiraaf baanu doonayna, anagu taasaanu doonayna. Waa caadi, waa dariiq, waa position, waa methodology, aragti qofku uu dooran karo inuu yidhahdo anigu totally naartaa baan doonaya. Waa laga yaabaaba inaad duri qabto, dhaxani ku hayso, meel yaroo kululo lagugu bakayriyaad isaga baahan tahay. I don't know, waad caashiqi karta cadaabta, laakiin aniga maaha de walaal. Aniga feedhahayguna ma qaadi karo, caqligayguna ma qaadi karo, cadha Ilaahayna ma qaadi karo, Sheekh Mustafana ma qaadi karo adiga. Laakiin haddaad lafaqarac ka cabanaysa iyo dhaxan iyo dura iyo qufax, walaal, cadaabtaada iska dalbo. It's a choice, no problem. Saciire iyo samhariire way kala kulul yihiin. Haddaad doonto soonaduba dad baa gale, soono rabaani oo lagama soo bixin baa tan la yidhaahdaa oo la shaaxido. Marka walaal, haddaad iska caashiqsan tahay, waa personal choice, not me. Aniga laakiin ha igu qasbin cadaab. Intaasoo qodob oo diiniyaan kuu adeegsaday, uu Sheekh Mustafa ku adeegsaday, Sheekh Kaariya ku adeegsaday, haddana waxaana doonaysaa inaanu idinla qaadano cadaab. No, no. Adiga ka joog baan ku leenahay, haddaadna diiddo hore u saxan ku leenahay, laakiin kulama qaadanayno. Sheekh Xasan Khayre ma Kaariya la anu Kaariya u aqaanay. Sheekh Xasan Khayre, odaygeena fariidka yidhi maalintii dhowtaluu soo qoray "Ilaahow anigu kuma jiro." Saan anna ka daba qoray "Ilaahow anna kuma jiro." Ana isla haduu kaaga baxsanaya haddaa yaa lagaga baxsadaa? Calayka walaalkiis miyaa lagaga baxsanaya? Calayka lagaga baxsanaa. Ana cala talaa calayka xataa yowm iddiin. Calayka walaalkiis kii keenaa lagaga baxsanaya iyo wixii raaca, laakiin Liibaan lagaga baxsan maayo. Sheekh Kaariya markuu yidhi, markii sidaa loo saxeexay Qudus ee islaantiis iyo odaygu taagnaayna qalinka lagu duugay, ee la yidhi waxaanu saxeexaynaa magaaladii Qudus inay idinku leedihiin oo Tawra iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka iyo Qur-aankuba aanay lahayn oo maca Cumar bin Khadaab iyo wixii oo dhani been ahayd, ayuu Sheekh Kaariya markiiba lasoo cararay "Ilaahow anigu kuma jiro." Saan hadaa lagaga baxsanaya. Big koob kafeeyaan cabo, markiiba Facebook mobilkii baan soo qaaday, saanana qoray "Ilaahow ana kuma jiro." Yaa lagaga baxsanaya haddaa? Yaa lagaga tegaya gunta jahanamiye saciira? Marka ciddii ku jirtaa iyaday u taallaa. Aragtidan tu laysqasbayo iyo tu lagu dagaalamayo toona meehayna, waxay ahayd waan ku jira iyo kuma jiro, Ilaahow kuma jiro iyo Ilaahow waan ku jira. Labadaas mid dadku kala dooranayay. Aragti cad bay ahayd oo la yidhi Ilaahay baa laga wareejinayaa iyo Qur'aankiisa iyo muslimiinta gacantooda, waxaana la siinayaa khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, reer Bani Israa'iil inay tahay mulkiyadoodii, caasimadoodii iyo magaaladoodii. Aabbihii aasaasay sahnuuniyadana faraawal baa la dhigayaa, qalinkana waa lagu duugayaa Baytalmaqdis. Marka islaamka annagu mar dambe ka daba buuqaya masaajidka ma nihin. Annagu waxaanu nidhi bahalkaa Yuhuud baa leh. Caawa haddii laysku qabsado waxaa la odhanayaa Somaliland iyadu waxay ku jirtaa qoladii tiri Yuhuud baa leh. Hadduu caawa dagaal ka dhaco waxaa la odhanaya idinku soo dinkii hadadkii yidhi Yuhuud baa iskale. Marka muslimiinta meel kama soo galla, inagu masaajidada kale aynu ku dagaalano.
Kan Fatikaanka iyo meelahan kale iyo kiniisadaha Orthodoxka iyo waxaa difaaca. Idinku ta Islaam meel kama lihidin. Inta Ciro taageersanay, maxay see masaajid u difaaci kartaan? Ilaahu Muslim u gargaar u odhan kartaan? Muslimkii baa magaalooyinkoodii iyo diintoodii iyo qiblooyinkoodii aad dafirteen ood reer Israa'iil soo siinaysaane, sidee baa ugu doodi kartaanba Muslim? Hibikarad baa taa la yidhahdaa, kala hadal baa la yidhahdaa, munaafaqad baa la yidhahdaa. Ilahayna munaafiqiinta ma jecla. Marka gaalnimo iyo munaafaqada isku darsan, dee gaal munaafiqna waaba halis buu yahay. Marka Muslim adiga dambe waxba kaama gelin, waayo qiblooyinkii islaamkaabaad bixisayba. Kadaab beenaalaha baad tina tiraa islaam dambe ka hadasho. Ma aha intii dee tiri kuma jiro. Waa fahanteen baan malaynaya. Qaar baa halkan igu soo qoray Ciro adaa noo keenay. Ha walaal, waan u ololiyey, laakiin anu qulubta ma daalacdo. Intaa ma fahamtid? Anigu qulubta ma daalacdo. Waad fahamtay? Gaadhigayga caadiga markaan miyada marayo, dadkaan soo qaadaa. Saana miyaad lugaynaysaa? Anoo ka naxaya 90 kilomitr iyo 100 kilomitr baan magaalada soo geliya. Hadduu qof soo dilay, maanaa lay qabsanaya? Ma dambiilaanay aakhira? Hadduu qof uu dilayay ku socdo iga qariyeyna, maanaa lay qabsanaya? Anigu qalbiyadaan daawadaa. Damee waan asxaan sameeyey. Anagu qof reer miyo caagad sito laami lugay miiga lugaynaya, gaadhigaygu weligay kama dhaqaaqin. Marka magaalada hadduu galo dad ku dilo iyo hadduu khamri soo cabo iyo hadduu dembi soo sameeyo, aniga layma xisaabinaya. Aniga waxaa lay xisaabinaya xasanaadka iyo ajarkii aan intaa ku geeyey. Ummadda Muusey ka cabatay, waxaan isiri bal kana ku eeg in yaro. Dee munaafaqaduna ma wanaagsano, waa laygu cadaabaya. Xoogay qabyaalada 90%ina way ku jirto. Waxaan isiri kana isku qabiiltiine, kana ka qaad, kana saar. Ilaa haddaan been sheego de cadaabtan gelaya, munaafiq baan deetana noqonay. Hibi kara munaafiquna ma wanaagsana. Marka waxaan kana isku yiri qolotiine, kana saar. Qabyaaladuna igama yara maqnay oo waxaan isiri kana isku qolotiine, kana meeshii saar. Kaana isku qoladanay haddaan se ogahayba inuu diinta ka baxbay oo odhanayo, ilaa kii hore islaam baabu haayo, meelahan buu orortayay reer Samatare. Miyaan habeenna ku seexday nin Garxajisaa ku odhan doona diinta ka baxa? Miyaan habeenba ku seexday reerkiinaba gaalnimada dadka ugu horreyn? Miyaan habeenna ku seexdayba habar Garxajisa habar Yuhuudeed bay isu bedeli doontaa? Maskaxdaydan habeenna kuma seexan. Tala waa madglada maraad isu kaa sheegi weydo. Waana talaxumada weligayo. Markaanu talina ama dagaal sokeeyaanu gelina ama Israa'iil baanu dadka madaxa u gelina, dad caadiyaba manihin annagu. 94-kana mar baanu qabno dagaal sokeeyaanu ridnay haddaanu Garxajisnahay. Iminkana waxaabaanu nidhiba diintaba ha laga baxo. Qolooyinkan kale Isaaq waxbaaba iska cuncunaano, iska bomboobaano, meelahaasay waxyar ka keenkeenaan. Balaayadii baasaydan isu keenkeenaya gebigeedba habar Yuhuudeed bay isu bedeshay. G36 baa la yidhi, maanta waa G37, reer Bani Israa'iil baa lagu daraa. G36, G sahnuuniyad baa la yidhahdaa saaka iyada xaafadda in badan baa G36, saaka waaba G37 ba. Soo kuwa reer Bani Israa'iil la soo helay bala idin degtay Garxajiso. Waa nimanka ka qaban waayey gaal diin darrada. Bageeli ay dhici jireen iyo xaaraanihii iyo wixii baa kusoo wada baxay baan isiri. Kallay reerkaygu cadaabta waa u badanaya. Inta sacabka tumaysa ee qabyaalad ku tumaysa, odayga qabyaalad ku tumaysa, Baytulmaqdis kasii jeedsanaysa, qabyaalad ku taageeraysa, reerkayga u badanaya. Kolley marka cadaabta waa lagu kala badanaya. Inta iminka horta safka hore gaalowday waa reerkayaga, laakiin intii anigu reerkayga inta muslimiintaan ku jira inta u shafeeca qaadaysaana, marka inaan ka hadhay way wanaagsanta. Saan ugu shafeeca qaadan Ilaahay ow Liibaan ku dhaaf qolada Habar Yunis iyo Muuse Cabdalle iyo Ciidagala wixii sacabkaba u tumay Yuhuudda. Marka aan idiin shafeeco qaade de waa inoo iyo naartiyo jannada. Anigu daaqada jannadaan idinka soo daawanaya, idinkuma jiro. Anigu Ilaahay baan janno ka daydayaya. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa kafta kaana markaynu kasoo tagno, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, soo dhowaada. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqlisaanka. Waayo, waan idiin furayaa qaybtii hadalka. Orderkeenu wuxuu u shaqeeyaa xagga sare, xagga saraa laga imanayaa, sidaa uu xagga sare kasoo gelaya uu ka buuxinaya. Qofkii shoob baran noola imaadana waa block. Wiil wadagala.
Qofka ogaan mudaharaad ayaana block garaynaya. Mute gala. Laf maroodi block uu qaadanaya. Yaa kale mudaharaadaya? Good. Qof ma hurda, mudaharaad baa la yidhaha. Waa qoladii waa ilmo yuhuudeed. Waayo, waxaa ugu sarreeya Nocmo, laakiin Nimco khadkaa ka culus uu wareegaya. Waxaa kaloo ku xiga qofka loo yaqaano Aqoon-yahan. Soo dhowow Aqoon-yahan, may maqlaysaa? Waaye, aqoon-yahanna telefoon buu galay. Neda, ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhowow.
Warniyo, annaguba toobaan leenahay. Odaygii G36 annaguba wuu ololeynay, waqti dheer baan gelinay.
Dooda G36 maha, intaas ka dambe ahaydee aanu soo noqono qadiyadii Israa'iil.
Haa, niyahow, wax cajiibaa dhacay. Laakiin weli dadkii reer waqooyi waa aamusan yihiin. Ma majeelkay ka baqayaan? Wax awal dimuqraadiyad iyo dhaqdhaqaaqii baan arki jiray, hadda maxaa lala aamusay? Mise waxaa tiri way naxeenoo shoog bay ku maqan yihiin? Anigu waa yaabanahay. Marka xitaa McDonaldka ka xishooday inuu ka dhiso restaurant. Marka waan ka baxay. Keep going.
Wax boycott la yidhaa baa la saaraa inta badan Israa'iil. Wadamo badan, kombaniyo badan adduunka iyaguna waxay dhahaan nolosha waxay isla shaqaystaan, waa isku aakhirana isku meel bay shaqadooda shuqulun baa laga wada qaban doonaa. Wada shaqaysta, aakhirana Ilaahay shuqulun buu idinka wada qaban doonaa, shaqo wanaagsan idinkii walaaladiina. Waay, Iqra, soo dhawow.
Abo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, waxa waaye iska mucjisa iska jirto. Aniga waxaan u arkaa waxaan oo dhan siyaasadii Somaliland ilaa markeeda horeba siyaasad ku timid ay ahayd cadaawaad, colaad, maanta dhan koonfurba. Aniga Somaliland, half Somaliland ahay, ma fahante? Waxaan arki jiray siyaasiyiintoo dhan markaan arka mikrofoonkooda dad ku salaysan colaad, koonfuraana naceeb, cadow baan qabnaa, cadow baan qabnaa. Anaga laqwi wax la dhahaa naqaanaa, nabsi wax la dhahaa soo baxa, ma fahante? Marka nabsiga wuxuu keeni karaa waa kan idinkii haddana waa kaasaa dhexdiina markii dagaalka ka dhacay oo waqooyi bari iyo kuwaan iyo Laascaan cadowgii dhexduu kasoo baxay in la isdiriraa timid. Marka hadduu qofka maanta dhan laqwi iyo arrogance iyo kibirka iyo waxyaabahaasaan ka dareemaa reabtigay. Marka ilaa i qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiro oo lagu farxaya, "Ah, waa kuwaasa, waa qarax baa ka dhacaya, hookan baa yeelaya," waxaasoo dhan laqwi soconaya, cadaawad sameynaya, wixii oo dhan aday kugu soo noqonaya. Maanta dhan haddaad cadow sheegato, cadowguu kugu imaanaya. Marka ani cadowgan iyo laqwigan iyo kibirkan ilaa iyo haddadan oo yahuuddaas la faragashtay, dad baa weli kibirka ka muuqda oo moodaba inay adduunkii oo dhan gacanta ku haystaan, maba u jeedaanba adduunyadan iska sabana aakhirka ah in ay halisteeda ay badan tahay. Adduunyadii aakhire lagama dooran karo, adduunyadu waa 4 maalmood. Laakiin dadkan waxaan arkaa caadifadii darteeda inay diyaar u yihiin in maantaba in naar lagu tago, xataa eeba diyaar u yihiin caadifada ka muuqata daraaddeeda. Caadifada badan ani jahliga.
Waa dowladda iyo in yaro wato shacbiga oo dhan.
Dowladiibaa shacabkii brain washo waxay ku samaysay cadaawad ah, waana la laayay, waana la yeelay. Waxaasoo dhan ayagoo run ay kugu iman karaan. Laysmada dee waxaad haddii laysma dhacdayna wax beri hore dhacay in 30 sano dadka yaryaraa maskaxda looga dhaqo, beri baana la laayay, beri baana la yeelay, cadowgeenu waa koonfur, cadowgeenu waa Xamar, cadowgeenu. Dhalinyaradii waxaas loo sheegay, qalinjibin, arday qalinjibinaysa waxaa arkaysaa siyaasiyiin saas ay ugu qudbeynayso. Marka waxaasoo dhan isku soo uruuri, way kugu soo noqonayaan. Aan aaminsanahay aniga hadda Somaliland shartaasoo dhan way kusoo noqotay. Hadda waa kana balaayadii ugu darneed ay naf bideen, naftaasna maxay ahaydee, waa kana meesha ku dhammaan doonta, Ilaaha og. Qaatumada Allaha u toosiye ummadda. Kibirkan badanna waa inay iska yareeyaan, halistaas imaan karta iyo aakhiradooda inay ilaashadaan. Dowladda meeshaas inay dadkaas oo waayeelada ah, 70 jirada ah, nolol soo qaatay Ilaa ilmaha cadaawad iyo jahli kaga wasaqeeyaa maskaxda ma fiicna, laakiin dad dhalinyaroo hadda iska qabanaya ilay jiraan way iska yar tahay. Inta badan wadanka wuu caburan yahay, cabsiyaa jirto. Dowladii Siyaad Baraana caburin jirtay leeyihiin, dowlad ka daranayba hadda yihiinba, uusan qof hadli karin, culimada hadli karin, shacabka hadli karin. Marka xornimadii meesha ay ka barteen, dimuqraadiyada ay sheegtaan, waxay ka sheegaanba ma garanayo. Marka insha Allah dadka ha indhaha ha furaan, wax shar baa soo socota, shartoodana diinta ha u dhawaadaan, Ilaahayna ha tuugaan. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaa ku xigaa waayo Habi Cabdi.
Salaam Liban, waa ku salaam Liban walaalay.
Habi Cabdi baa kaa horeysa. Habi, ma joogtaa? Uganda dhaafiyo.
Adeeraa ku salaamay.
Haa, ku soco. Maxaad ka leedahay arrinta Israa'iil?
Wallaahi horta arrinta Israa'iil waxaan ka odhan lahaaba gabadhaas waxaan ku leeyahay le Somaliland cuqdad bay qabaan iyo cuqdad baa loogu bahalkeeya iyo waxaas. Dee Soomaaliya waxay Somaliland u geysatay laba jirkaa og iyo halkay ka taagan tahay. Yacni dowladda Somaliland ba dee maalinba qof baa qabsado, waa wax wareegta ah, maaha wax qof ku xidhan.
Dooda xagga haynagu duweyna, xagga Israa'iil maxaad ka leedahay? Gabadha aragtideedu bay hadashaana, taaduun hadalo.
Wallaahi dee ta Israa'iil waxaan leeyahay dee kole anigu wax dhibaato uma arko.
Wax dhibaato ma aragti masaajidka Ilaahay in la siiyo, laga qaado muslimiin iyo Ilaahay iyo Qur-aanka oo la siiyo magaalada Qudus, khayrilmaqdubi calayhim wala daaliin, iyo Yuhuudda in la siiyo, la yidhaho waa caasimadoodii. Maxaa uma aragtid?
Yaa siiyey? Cabdiraxmaan Cilmi waxbuu siin karaa isagu. Somaliland buu xukumay, ma wuxuu xukumaa?
Maxaad fahantay hadda? Bal waxaad fahantay noo sheeg, aan ku dhegaystay.
Dee yacni yuhuuddan maanta lagu soo wada dhumanaya madal aan yaani yuhuudda xidhi lahayn baa jirta.
Adu maxaad fahantay? Innaga dalalka kale inaga daayo, innaga iyo Israa'iil maxaad fahantay?
Dee inaga iyo Israa'iil wixii dowlad ka dhexaysan baa inaga dhexaysan, mise isku diin iyo isku dhaqan iyo isku ashaatoona ma nihin dee. Iyaguna diintooda waa gaar, inaguna dad islaama baynu nahay.
Caasimadda Israa'iil maxaa la yidhaha?
Ya.
Israa'iil maxaa waa ku dhaca?
Ha, waa halkee?
Khadka iga xumaaday.
Caasimadda Israa'iil waa magaaladee? Ya, miya taqaanaa? Waay.
Libano.
Liibaan, anaa ku xigo.
Ha.
Haa, waa ku salaamay Liibaan Alcadaala. Waxa waaye codkaaga annaga waa Haa, waa garan weyne.
Caasimaddii way garan weyday. Codka iga xumaaday kuma
Haa, assalaamu calaykum Liibaan Alcadaala, waa ku salaam walaalkay. Mana ogeyn horta hore inaa ku qabiil tahay madaxweynaha, ma ogeyn. Waxaan kuu maley jiray Gadab Guurse inaad tahay, laakiin maanta Soomaali oo dhanaa markhaati kaaga ee arrinta socotay inaad bari ka tahay oo aa ka istaagta meel oo yacni oo la fahmi karo. Ma fahamtay? Maalin ani calankaas oo Falastiin maalintii ay dhaheen aqoonsigaana la siiyey Somaliland aan saartay. Waxaan iska dejinaa maalintii oo maaragtay ay reer waqooyiga fahmaan ee dhibaatada kusoo socoto iyo dadkiisa oo muslimiinta ahaay ee indhahooda ku arkayeen in oo la baabi'inayo oo ciidda lagu daraayay ay arkayeen, iyagoo arkaya ay u bareereen inay iyagana maaragtay ay maaragtay ay wadankoodii dhibaato iyo cabsi iyo shacbigooda inay geliyaan iyo wadaadadoodii iyo dadkoodii waxgaradka ahay maanta ay baqdaan. Ma fahamtay? Aada ooga xumahay. Maxaa la dhahaa, videogaaga waa sheergareeye, waa igugu jiraa. Waan diyaaraan ku nahay maalintaa dhahdinda soo baxa, dagaal diyaar u noqdana diyaara kulanahay. Liibaan, waa garabkaaga taaganahay, waana mahadsantahay.
Horta wax dagaal ima jiraan, laakiin dadku in wax la baraa horta muhiima, inay dagaal iyo wax galaan.
Maya, waxaa dhahday hana laga soo gaaraa dhahda, ma ogtahay? Hana laga soo gaaro, Xasan Sheekoo naga soo gaara, Soomaaliya naga soo gaara. Haa, qadar, haa.
Inay reer Bani Israa'iil ii soo degaan dekada Berbera, inay daartayda duntoon iska dhistaan dhaantaa.
Haa. Maya, annaga walaalkeenaa tahay, ma ogtahay? Muslimna waa nala tahay, walaalkeena waa tahay.
Eeg, aniga intaan Yuhuudu tegi lahaa anoo Soomaali weyn la jooga iiga qiimo badan oo ay Soomaali weyni qabsato oo wallaahi ah.
Intaan Ilaahay dembi u geli lahaa oo aan Baytulmaqdis bixin lahaa oo aan meel daran uga dhici lahaana, dadka aan walaalahanay ee aanu dhiig wadaaganay ee dhibtuna soo kala dhex martay ee iyaga laftooduba dhibi kala dhex martay ayaa 150 jeer iiga dhow. Marka inta Israa'iil layga xukumi lahaa, aniga waxa ii dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo nin laandheer oo Abgaala inaan madaxweyne yidhaahdo, cilaaqaad la furtoon, wax kala hadlo oo aan idhahdo caasimadda isii, wuxuun isii, ictiraafkaygii isii haddaan doono. Laakiin inaan idhaahdo xaqii Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo diintiisii intaan dafiro aan Israa'iil afka uga galo, anigu taa ma aaminsani. Waxaa aniga ila Cadowaa ninka caruurtii ku dhex noolayd cagaf gelinaya ee ilmaha 3 jirka dabaq ku diminaya, kaasaa cadowa.
Taas waa ku dhooya.
Waxa kasii cadowa ka u aqoonsaday eele waxaad boobtay oo dhanna adiga ale iyo dhiiggaa daadinaysana hambalyaa kuugu diraya.
Sax waay.
Laakiin aniga Soomaali islaynoo kala calaf qaadan, anna wax ka dilay, iyaguna ay wax iga dileen, aniga kuwaasa iga dhow calanka buluugana. Ka Israa'iil inaan calanka buluuga 9 jeer huwado ayaa iiga qiimo badan inaan ka Israa'iil haddii 100 ictiraaf oo waddo aan keeno.
Wallaahi Liibaano, muslimnimada iyo soomaalinimada ku weyn, annagana garabkaaga taaganahay, hore u soco insha Allah.
Waayo, waxaa ku xiga Kuwiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ku yara socdo.
Alaykum walaalo. Waan ku salaamay Liban Alcadaala.
Salaamu calaykum. Waan ka horaya maaha.
May, Kuwiin baa horeysa.
Maya, anaa ka horreeya walaalo.
Ah.
Liban, waan ku salaamay walaalo iyo inta kale oo dhegeysanaysaba.
Waan kaa qaaday, laakiin Gadabuursimihii iyo xaqa gobolka Awdal waanu hadlaa, laakiin mihii Gadabuursi.
Maya, waan ku oganahay Gadabursama tihide, nin Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, waana kugu hambalyeynaya walaalo inaad Soomaalinimada iyo islaamnimada aad jeceshahay. Ajar iyo xasanada Allah kaa siiyo. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadkeena iyo muxuu ahaa waxaa laga dhaadhiciyey Yuhuud in lasoo dhaweysto. Aad iyo aad baan uga xunahay, ma garatay? Oo waa saa sheegtay oo nabigeena baa nooga digay inaan Yuhuud iyo Nasaare aan lala xiriir lala yeelan karin. Dadka masaakiinta ay xasuuqayaan oo sida ay u gelayaan aan aragnay, in xiriir lala yeesho diintuna ma ogola, annaguna raalli ka noqon mayno, anigoo weliba reer Somaliland, ma garatay?
Horta doodeenu mabay ahayn in yuhuud iyo nooca yihiin iyo waxaas. Waxay ahayd un magaalada Qudus ma yuhuud baale mise Ilaahay baale iyo muslimiinta?
Subxaan Allah, Yuhuudi ma lehe, islaamkaa le, annagaa le, waanan u dagaalamaynaa.
Dee markaa Cirra wixiina leeyahay Qudus waxa waa caasimadda Yuhuudda.
Ilaahay baan ka magan galnay dee, waa islaamkuba kuma raacayo dee, taas lagana yeeli maayo. Ilaahayna ha ka soo hanuuniyo madaxdeennaan leenahay. Dadkuna waa inay ka dhidhiyaan oo mashaayikhda horta may kacaan. Sheekhayaasha maxaa aamusiyey? Mise waxay ka baqayaan in liinta la siiyo? Waxaa la doonaya in laga dhiidhiyo arrintaas, culummo iyo dhalinya dadka waxgaradka, intaan wax magaratada ahoo aan fikirkaas ku jirin oo laga dhaadhiciyey in lala dagaalamo. Wallahi billahi, saas sheegtay weeye, calanka buluuga anagoo qaadanaa kan Yuhuudda intaan qaadan lahay noogana wanaagsan oo Soomaali ay mid noqoto.
Calanka buluuga muxuu qabaa? Siyaasad la isku afgaran waayo.
Wuxuu qaba siyaasadun baa la isku hayaa. Soomaali waa walaalo, waana dad wada dhashay, waana dad weligood aan kala go'ayn.
Qolada kale qolada kale waa tawra, qolada kale waa tawra. Marka qaar baa kule calanka buluugana Liibaan oo kuma dhacdid inaad dakada saarato, ka tawrana dhakadaad saaranaysaa baan ku leeyahay.
Bisinka, Ilaahay baan ka magan galnay Yuhuud inaan soo dhawaysaneen, laakiin Ilaahay waddankeena nagama keeno. Waan ka dagaalamaynaa taas insha Allah.
Waay, adiga waxaa kugu xigaa ninka loo yaqaano Abu Xudayfa, waxaa kusii xigaa ninka loo yaqaano Raage, waxaa ku xigaa Anowin. Qofka sita koob caagad biya baan soo qaadanaya, ku socda.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan.
Wacalaykum asalaam walaalo. Wuu soo noqonayaa, annaga iska sheekaysanayna, haye.
Okay, huno. Koleyta arrin fiican baa laga hadlayaa. Arrintana inaynu maaragtay horta qabyaaladda aynu ka saarno, mucaaradnimada aan ka saarno, aynu dar Ilaahay inaga haato, aakhiradeena iyo dee adduunkeenaba maaragtay markaa aan u tulno ayaa
Waa sax, waa sax.
Horta reer Bini Israa'iil waan Yuhuudda waan ognahay waxay galaan iyo waxay gudaan. Waxa la yidhi ruuxaad yacnaha kabaa ku tirin, kabihiisaa la eegaa. Dadkoogii qolqolka joogay jaarka ahaaba ka ammaan la, waana iskugu mid waxa weeye maaragtay muslimiinta. Ilaahay
Muslim waa muslim buu yahay. Ma annagana soo dhawaysanaya dadka masaakiinta oo weliba dhulka siiyey, dadkii soo dhawaystay weeye dadkay leynayaan, waa dadkii dhulka siiyey.
Talabaad, dad laandheera oo geedka laaleegoo cadcad oo waxaan kula Quraysha Ayaa waxaan har u jiidi waayeen madoo madowga Afrikaano Islaama iyo har kuu jiidayaan. Talabaad waa kamathalu shaytaan baa la yidhi, waa sida shaytaanka. Shaytaanka aabaheena Aadam wuxuu ku yidhi, uu dhaartay, nasteex baan ku hay buu ku yidhi. Maanta inagana waxay iskaga dhigayaan ixtiraaf, nasteex, galaangal, diblomaasi bay kula soo gelayaan. Hadhow doonana yani maaragtay dacartoodii iyo dabeecadoodii xumayd iyo balan bixii Ilaahay Qur-aan ku sheegay ayaa waxa weeyaan maaragtay la soo baxayaan. Ta labaad de waxa weeyaan horta in dadkan waa dad iyagii baa baahan maanta, weligood gooni uma istaagin oo
Iyagii baaban ictiraaf haysane, muxuu ku ictiraaf horta? Isagii baa dhulba haysane, ninan dhulba haysan muxuu ku ictiraafayaa?
Ta labaad, isagii baa goodoona, isagii baa baahan, weligood lama hayo dowlad iyagoo gooni u istaagay, cid un bay ku xidhan yihiin. Maraykankaas, Ingiriiskaas ayaa bileed ba hor yaala oo ku dawarsanayaan. De wax ka daranka sii dawarsada ee shilin isii yidhaahdaa.
Dee haa. Waa run.
Ruux dulaysan haddaad ku xidhato awrkaaga, awr hagaagsan baa lagu xidhaa. Awrkaaga haddaad awr xun ku xidhato, jar ka dhacaya ama dad cuna, de wax weeyaan jar buu kaala dhacaya. Iminka Rabbi subxaana wataala fi Qur'aani Kariim wuxuu ku yidhi: waduribat calayhim adilla walmaskana. Korkooga Ilaahay wuxuu saaray dulli iyo baahi. Hubka hadday noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto, waa loo soo waaridayo, wax weeyaan maarata waa loo baaheeyaa. Ruux baaheysan haddii haddaad wax u baahato, de waa khatar weeyaan. Ta labaad, dee Ciro madax, anigu de hore waqooyigaan kasoo jeedaa, dee inaynu ku adeecno maaha macaasida.
Magardaro iyo dulmi laguma raacayo taas.
Laguma raacayo.
Madaxweyne hadduu khilaafo diinta sharcigu, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn laguma adeecayo, waana laga hor imanaya.
Waxaa tilmaamaya xitaa dastuurkaa tilmaamaya wixii sharciga khilaafsan diinta in la ogolayn. Haye.
Waa sax.
Marka xadiis Axmed uu warinayo, saxiix Albani oo saxiix ah, nabigu waxa uu yihi: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Yani makhluuq Adeeci maayo macsida khaaliqa, in yani Allah khaaliqa la caasiyo lagu adeeci maayo.
Waa sax.
Xadiis kaloo isna Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan, isagu waxa uu yihi: laa taacata fi macsiyati illah, lagu adeeci maayo yani macsiyada Ilaahay ruuxna marka lagu adeeci maayo. Inama taacatu fi lmacruuf, waxa lagu adeecayaa madaxda wixii wanaaga ee macruuf ee wax weeye maarata wanaagsan ee sharcigu ogol yahay baa lagu adeecayaa. Marka waxa weeyaan shalay waad ogeydo 88kii maatidii waxaan lahayn, maatidii iyo carruurtii iyo guryahagii ayaa la burburiyey. Dee dad wax weeye ka daray oo maatiya carruur, yacni 2 sano ayay 100 in ka badan wax bayn jiray oo shuyuukh lahaa oo dumar lahaa oo carruur lahaa oo bukaan lahaa ay korofta ka dhigeen. Dee waayahe, adiga dad kaa dhab tahay, maxaad kuwan miyayna ubadkaagii ahayn? Miyayna isku jir ahayn? Miyayna isku islaam ahayn? Seed ugu tagtaa innaga iyo goodoona?
Waxa damiirta ka qaada baan garan lahayba dee aniga ha aysan ugu fikirin dadkii la laynayay oo maatida lahaa sidaad sheegtay. Waxa marka Alcadaala uu soo noqday, walaalo.
Waka bal ka waran. Ka labaad, dee inagiiba goodoona maanta Soomaaliya oo waxaan ku iri maanta waxaan isku soo jiidaynaa xasarad iyo foodo iyo wax weeyaan caqabad oo waxa weeye inaga iyo sidada horeba wax weeyaan loo haystay oo leeyahay waa Soomaali diin, ayana haddana maantana diintiina ku daray.
Islaam diid baynu nahay maantana.
Diintii bal ka waran.
Maxaa loo dadku Isaaq waxyaalaha ay qariyaan baan la yaabanay maldahaan. Waar islaam diid weeye qodobka lagu
Walle beenta maaha, waa islaam diid.
Cidda saakana cambaaraysayna wax fiidkina soo cambaaraysayna waxay ahayd Caalam Alislaam, Islamic League baa la yidhaahdaa, ururka isutagga Islaamka ee dowladaha Islaamku ay ka kooban yihiin baa na cambaareeyey oo yidhi magaalo la haysto oo la qabsaday oo Qudus la yidhaahdo oo ay diintayada iyo masaajidka iyaguba nafarayaan oo tan iyo Cumar bin Khadaab soo taagnayn ilaa rasuulkii laga dhelmiyey ayaana leedihiin Isaaq iyo Somalilandow waxa iskale Yuhuud. Been baa sheegteen, waana runtooda, waa runtooda, waa runtooda. Waxana waa diin la dagaalan. Ilaahay baa la dagaalanteen oo diintaa la dagaalanteen, waana qarinaysaan. Waxaad diidantihiin cadaabta inaad wajahdaan. Wajaha, maxaad diidaysaan cadaabta inaad wajahdaan?
Libano.
Uga meeraysanaysaan. Nafta cadaabta ma jeclaa, gaalnimadana ma jeclaa, laakiin dee wayna maldahdaan baa doonaysaan. Ilaahayna looma dhuunto, looma dhuuman karo, uma dhuuman kartaan, kama baxsan kartaan Ilaahay iyo cadaabtiisa, kama baxsan kartaan.
Libano, Benjamin Netanyahu wuxuu soo gelinaa hadda video isagoo Ciro u imaanayo, isaga Hadda video wuxuu isagu
Raaga, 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 Raaga ka horeeya, Raaga, Raaga, idaacaddu
Ah, may, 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 waxaa
Maya, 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 hadal ma dheera. Intaad sheegaysa Raagaba uu sheegaya. Idaacadda waxa weeye waa queue-ga sug si aad ula qabsato. Raaga, ku soco.
Okay, inaad noo ku salaam. Marka ugu horeysa, wadanka Imaaraadka waxaa lagu tiriyaa wadanka ugu dhow Carabta Israa'iil. Tel Aviv ay tageen, Quds ma tegin. Marka Quds dee waxaa waaye sheeko ka duwan tan kale, laakiin su-aal qosol laa raba inaan ku weydiiyo in adeero Netanyahu hooyadiis nin ciida galamaa qabay meelaha baa ka ogta waana ka baxay. Waa masata inaad
Waay, taa intaasaynu kaga baxaynaa, dee jawaab ma laha. Waxaa ku xigaa unuka unknown.
Liibaan, waa ku salaamay walaalahayga. Runtii marka koowaad waxaa kugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed gebigooda sida adiga u wacdinaysa, runtii u sheegaysid. Anoo mar sometimes iska shaqeeya mogtahay, waa ku dhegeystaa in many hours. Runtii wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed maanta oo arkaya dhibaatada ummadda Soomaali ku jirto dhif iyo naadir waa sanadka, laannu ilmaha Soomaaliyeed gurigooda waxaa lagu koriyaa laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay, IQ-gooda iyo maskaxdooda adduunka mala socdo. Ani ahanteyda, haddaa topic usoo noqdo Israa'iil, aad iyo aad wallahi ugu xumay maanta nin oo Benjamin Netanyahu la dhaho oo adduun maxkamadda maanta adduunka u aragto qof criminal ah.
Maya, maya, aan ku saxo. Doodeennu maaha Benjamin Netanyahu.
Israa'iila ka hadla taas.
Ku saxo, ku saxo. Maya, Israa'iilna xataa doodeennu maaha.
Ah, doonta maxaa?
Doodaas waa dood kale. Doodeennu waxa weeye ahmiyadda magaalada Qudus ay leedahay oo Cira yidhi waa caasimadii reer Bani Israa'iil ee uu isaga iyo sideed dowladood ay ku kaceen oo aan inta kale Islaam ahayn, ay jasiirada yihiin, Fiji wax la mida iyo odaygii Donald Trump. Qadiyadeennu waxa weeye maxay diinta Islaamku ka qabtaa magaalada Qudus iyo ahmiyadda ay u leedahay? Ma Qur'aanka iskale iyo Ilaahay, mise waxa iskale reer Bani Israa'iil iyo Toora magaalada Qudus?
Su-aashaas walaalkii iyo doodaas Ilaaha kuu jawaaba. Suurat Almaa'ida wuxuu ku dhahaa: latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون. قدس dowlado badan aad diiday inay u ictiraafto inay Israa'iil leedahay. Dowlado qaar ah aa u ogolaadeen oo Maraykanka ah oo Israa'iil keligeed iyo Guatemala iyo Honduras iyo jasiirada yar yar ah aa dhaheen Qudus.
Lacag baa la siiyey, jasiirada lacag la siiyey.
Ah, laakiin mee qofaa diiday? 128 aa diiday. Ingiriiska maanta oo ogolaatay Yuhuudda inay imaadaan ma ogolaanin. Sweden ma ogolaanin. Dad ooba aaminsaneen Ilaahay oo nebigeeda aa diida. Maanta anigana arko ummad Soomaali sheeganayaan diinta Islaamka oo u saxiixayaan dhiigga 80 ilaa 90 kun oo bani aadam oo dulmi lagu diray. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." Ha u salaaxinina dadka dulmiga sameynaya dhabarku. Haddaa u salaaxdeen, Libano, idinka xataa naarta waa gelaysiin. Ani ahaanteyda maanta Soomaali inay jidkaas qaateen waxaa ku kalifay runtii qabiil iyo cudur iyo naceeb ah ku kalifay. Ani ahaanteyda hal dhinac maraacay ma dhahaye le bas walaalahayga waqooyi joogaan le iyaga le dulmi sameynayaan. Soomaali gebigooda dhanaa dulmi sameynaya markay qabiilka caabudeen qabiilka Ilaahay ka dhigteen.
Waay, aad iyo aad
Ma waa ka baxaa, Libano. Qabiilka markay Ilaahay ka dhigteen, dhiig loo bixiyey, Daaroodnimo, Hawiyenimo, Isaaqnimo, daaqada hal meel ha ka fiirinin moogtahay, Liibano. Waa ogahay gafkaas maanta la galay gaf weyn inay tahay, laakiin Soomaali iyagaa gacantooda maanta isku kaansadeen maanta inay Israa'iil lasoo dhaweyn. Beri waxaa lasoo dhaweyn doonaa Almasiixa Dajaal iyo Ibliisa beri imaan doona, maadaama Soomaali iyo ku jiraan qabiil caabudka. Waa ka baxay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo qabanayaa Isaaqii, mashruucan Isaaq baa leh. Waxaana jeclay iyagu inay soo qabsadaan oo sharaxaan. Kooda diidan inuu tafaasiir ka bixiyo wuxuu ku diiday, kooda ogollaa wuxuu ku ogolyay inuu tafaasiir ka bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay, soo codsada, kaalaya bal tafsiira. Waxaydaan aqoon u lahayn waa caadiya, waa laydiin sheegay. Maxaase fahanteen oo laydiin sheegay marka laga tago odaygii containerka joogay inuu intuu wax idinku akhriya ay iska qaadataan mooyaane? Maxaa kale fahanteen? Tel Aviv waxay tahay miyaa taqaanaan? Qudus waxay tahay miyaa taqaanaan? Falastiin waxay tahay miyaa taqaanaan? Saxaabadii masaajidka say gacanta ugu hayeen miyaa taqaanaan? Cidda loo ogolaya inay gacanta ku hayso miyaa taqaanaan?
Waxaan miyaa fahansantiidiin? Maxay culimadiinu ka ooyeysaan oo iyo albaabka iyo xidha la leeday? Maxaa dhacay? Waxaa dadku inay fahmaan baa marka hore muhiima. Maxaa dhacay? Maxaa ogtiin? Maxaa maqasheen? Marka laga soo tago qadow iyo cadaadweyn iyo ictiraafkeenna, dee haa, waana loogaga dhowiyey masaajidka, dee looga dhowaa soo xeree laguma laha, waa lagaga dhowiyey, waa run. Markay xorey noqoto oo laga qaado qoladan laga qaadayo, waa lagaga dhowiyey. Jordan baa kaaga dhow. Inkastoo haddana diintu ka odhan mayso Cali baa kaaga dhawaya, adii Cali ba xisaab baa leydin, taa isla garana. Laakiin taasi waaba marka la difaacayo wax lagaa haysto. War wixii laynaga haystay buu Cirra yidhi iyagaa leh oo caasimad u tag. Tiinu way ka duwantay ta la haysto iyo in laysaga dhowaado. Caadi u fikir inaad adigu tidhaahda iyagaa leh, shaqo kuma lihid. Markaa qolada difaacaysa iyo cidda kaaga dhow iyo se isaga dhow yihiin iyo cidda qabsanaysa, adigu qoladii haysatay baa tiri iyagaa leh, qoladii qasabka ku qabsatay baa tiri waa caasimadoodii. Waxaad taageersantay waa intaa. Intaa ma fahantay? Marka cid baa nooga dhow iyo diin iyo carab iyo maxaa naga galay iyo de maxaa naga galay Ilaahay dhe. Haddaad tira maxaa iga galay, waa ma Ilaahay maxaa iga galay? Ila Ilaahay baa nebiga ka dheelimiyo qiblatayn ku tilmaamay. Ilaahay maxaa iga galay miyaad u badheeri kartaa? Haddaad u badheerayso waa caadi, waxba kaama gelaadiya Ilahay sarkaanu ku leenahay. Markaa anu maadiya Ilahay baanu idin kala.